Waxa dadbanna Soomaaliya anfici maayaan. Dhallinyarada soo kacayso ee wax barata ee jaamacadaha ka soo baxday codkooda inay ku ciil beelaan aan jecel anugu.
Hadda ma dhacaysa isleeyahay, maadaama bulshada hadda badankooda isku khilaafsan yihiin. Wax la isku khilaafsan yahayna wuxuu yahay horta waxa horta sagaashameeyadii iyo wixii horta ka hore wixii dhacayeen ma sheegin, laakiin hadda marka la joogo dowladda hadda haddee dhammaato xilka, hadda la yidhaahdo kalo doorasho qof iyo codaa dhacayso, isma dhahayo.
Teendhaa la aadaa, war teendhada maarata xaana aadiyo teendho. Annagu Soomaaliya dad walaala ehel ahaan nahay, geed hooskiisaan ku heshiin karnaa, muwaadiniinaan wadan nahay. Dalkaasaa naga dhacay Raas Kaambooni iyo Raas Caseer, nin dal kale haysta ma nagu jira?
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u haystay hadalka ku aadan khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo noqotay hadalhayntii ugu badnayd iyo weliba sidoo kale aragtida shacabka ee ku aadan in go'aanka uu qaatay Axmed Madoobe uusan ahayn mid sax ah, misena dowladnimada Soomaaliya uu horseedi karo. Waxaana sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta kulankoodu ay ku ansixiyeen in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo laga gudbayo ama u muuqato in wakhtigan la joogaayey aanan dib looga laaban karaynin doorashada ee dadban ama teendhada Afisyooni, taasi oona u muuqata wakhtigan la joogaayay in hadalhaynta ugu weyn ee hadda ka taagan ay noqon karto. Axmed Madoobe ayaa go'aan adag ku taagan oo ah inuu qabanayo doorashada waa markaasi ee dadban laga soo gudbay, halka dowladda Soomaaliyana ay ku taagan tahay in aanan dalkan markaasi laga qabanaynin doorasho dadban, mar dambena aysan ka dhacaynin. Haddaba sidee ayay ugu aragti dhiibteen shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaah. Waxaa weeyaan taleefonka maa ii dhiibtaa. Waxaan leeyahay anugu Soomaaliya waa Soomaaliya, Raas Kaamboni iyo Raas Caseer waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dalkan u soo halgannay, waa dalkan u soo dhimannay, waa dalkan ciidanka u soo ahayn, waa berisamaadkii aan u soo marnay. Waxaan maanta leenahay Soomaaliya mida doorasho hala, wax dadban sideedaba hana laga dhaafo. Wax dadban yaa waa dad dadban waa ku soo daallay, laga soo bilaabo maaragtaa Cali Mahdi, laga soo bilaabo ilaa maaragtaa Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, intii madaxweynuhu ka soo dambaysay, wax dadban aan ku soo jirnay. Waxa dadbanna Soomaaliya anfici maayaan. Dhallinyarada soo kacayso ee wax barata ee jaamacadaha ka soo baxday codkooda inay ku ciil beelaan aan jecel anugu.
Niyow, horta tan waxaan ka leeyahay anu qof doorasho qof iyo coda horta waxyaalahay ku fiican tahay waxaa ka mid a dee qofka codkiisu dhiibanayaa, waa qofkan wixii qofka u qaban karuu dhiibanayaa. Marka laga gudbo nidaamka qabiiliga ee dee doorasho qof iyo coda markay noqonaysa, micnaha hebel in adeerkay baan u codaynayaa maaha, micnaha waxaan u codaynayaa waxaa weeye qofkan karti iyo dadaal iyo waxbuu leeyahay, waxbuu qaban karaa, qofkaasaan u codaynaya muhiimad weeye, waana shacab baa codaynaya. Horta taasay ku fiican tahay. In laga gudbana waan rajaynayaa oo aad baan usoo bogaadinaya welibana, oo dee Xasan Sheekh Maxamed lagu raaco. Exactly, nin waa la odhan karaa, waayo dee waxay ka cabsanayaan hadday doorashadii shacab isku beddesho oo qof iyo coday isku beddesho, dee waxaa la halkaa ka cada inay hawada ka baxayaan iyagu, markaa dantooda ilaashanayaan iyo dee danaha guud ee dadka cadowga ay la macaamilayaan ayay ilaashanayaan, ee ma aha dee danayn ay shacabka u danaynayaan. Hadday dadka shacabka u danaynayaan, dee doorashada qof iyo codka iyo cadaaladda ee saxda baa loo gudbi lahaa.
Horta waa dhowahay marka ugu horeysa walaalkayga qaaliga ah. Markaan ka hadlo arrimahaasi, horta waxaas leeyahay qof iyo cod horta oo intaas dhici weyse hadda ma dhacaysa isleeyahay, maadaama bulshada hadda badankooda isku khilaafsan yihiin. Wax la isku khilaafsan yahayna wuxuu yahay horta waxa horta sagaashameeyadii iyo wixii horta ka hore wixii dhacayeen ma sheegin, laakiin hadda marka la joogo dowladda hadda haddee dhammaato xilka, hadda la yidhaahdo kalo doorasho qof iyo codaa dhacayso, isma dhahayo way suurtagali kartaa. Maxaa yeelay hadda xaalad wuxuu ku jira tii ugu xumayd, maadaama dhankii amniga haddii la dhihi lahaa, dhankii iyo siyaasadda haddii la dhihi lahaa oo maamulada isku khilaafsan, wax baa la bedelaa, wax baa la saaraa, dhankii iyo ma arkaysaa madaxdana aad iskugu khilaafsan yihiin. Marka waxaas leeyahay horta markii khilaafkaasi la xaliyo, bulshadiina la qanciyo, Bulshada horta waxay u baahan tahay in la qanciyo. Qanciskaasna maxaa lagu qanci karaa? In horta ayaga horta loola fadhiisto. Qof iyo cod dadka loola sameynaya ayaga waa. Haddii ayagii la leeyahay ma loola sameynaayo oo ma arkaysaaye waa la dayaca oo wixiina waa lagu sameynaa, waa lagu tumanaa. Dadkii hadda waxaa arkaysaa qaar badan oo guryaha laga barkiciyey, qaar badan oo baahi u dhimanayaan, qaar badan oo ma arkaysaay caafimaad dari u dhimanayo. Goobihii ganacsiga inay quduldaruuriga zaa'id inay yihiin, goobaha caafimaadkana inay qaali yihiin oo aanan dadka la geyn karin. Hadda dadka la geyna intaas bixi hadday bixinaynina waa dhimanaysa in la dhahayo.
Maxamed Maxamuud Cabdi, Somali TV, Muqdisho, Soomaaliya.